Iyo deegaanka aanu degannahay iyo dadka halkaa degan oo dhan sidii aan nabad ugu wada noolaan lahayn, midnimada iyada iyo deegaanka iyaga inaanu ilaashanayna waxay ku jirtaa waa SSC Khaatumo. SSC uma aanan dooran inaanu iska jeclaano, iska caashaqnay, maya, absolutely maaha. Waayo deegaanku dadka jooga waagii horeeto qolona xaggaasay jirtay, qolona xagganay jirtay, qolo kalena meel dhexay joogtay. Absolutely, marka SSC waa go'aanka saxda ah ee deegaanka iyo dalkaba lagu ilaalin karo. Ma jirto hadda wixii dadka iska socon jiray oo meeshay doonaan iska aadi jiray, ma jirto, way ka baxeen meesha. Marka runtii maantana Cabdiqaadir iyo tiimkiisu meel wacan bay wax soo gaadhsiiyeen. Anigu aad waxaan ula yaabaa maalintii xukunka loo dhiibayay hal qof oo isa soo sharxay waa la waayay. Isaga iyo nin kaloo qurba jooga baa isa soo sharxay. Ninkiina markiiba 15-kii markii laga helay waatuu markiiba u hambeliyeeyey. Cabdiqaadir keligiibsaa isa soo sharxay. Nimanka maanta ordaya oo kursiga ku ordaya xaggay jireen? Meel cidlaa buu ka soo qaaday. Maantana dowlad buuxdo oo ciidan leh oo military leh oo dhaqaale leh oo kaabayaal dhaqaale leh oo ammaan leh oo boolis lehba ayuu ka tegayaa hadduu maanta ka tago. Marka waxaa aad ula yaabaysaa dadka maanta ordaya oo xildhibaanada ah, xitaa xildhibaanada Garaad Jaamac baa soo xulay oo beelaha dad baa ergaa loo diray. Waxaa la war qof kasoo qof kusoo darso, waa lasoo bariyey dadka. Qofna ma filayn maanta halkanaa lasoo gaadhaya, ma absolutely qofna ma uu filayn. Marka runtii Cabdiqaadir horta waxaydan u biqin oo hadda aydin odhan Cabdiqaadir xildhibaana degdeg baa inan baa hadda wuxuu lahaa degdeg baa ku jira. May, absolutely inaad degdeg kuma jire. Qodobadii aynu dhiganay baa ka mid ahaa 8-da 5-ta February, 8-da Agost, waxaan leeyahay 5-ta Agosto in doorasho la qabto. Annaga nidaamkeena ku jira sharcigaa dhigaya inaad sharcigana cidna kama weyna. Cabdiqaadir iyo tiimkiisu iyo dowladdu haddii ay u baahdaan 2 bilood, 3 bilood waa loogu dari karaa oo baarlamaankeenna waa la marin karaa, cidna kama soo horjeedo oo guddi farsamo waa arrimo farsamo way u dhaqan kartaa. Laakiin doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaana idinka warhayaa oo kale dastuurkii inuu dhammaaday oo dastuurkii hadda dhammaystiran yahay oo yaallo. Dastuurkii guddigii dastuurka mar hore ay dhammeeyeen. Keliya hadda waxaa la sugayaa shirweynihii qaran in la qabto. Runtiina shirweynahaasi hadda ma hawl badan isagu male, oo dee qof walba oo reer SSC uu kasoo qaybgelaya. Way jireen arrimo markii hore loo xanibnaayo oo ahaa reeraha aan tolka nahay ee reer Sanaag, runtii iyaga in dad badan erge ay soo direen oo arrimaha ay jireen way jireen. Laakiin waxaan filayaa taa macnaheedu ma aha in, ma garanaysaa, dee aan doorashada loo qaban karin. Mar walba SSC haddii cid kale kusoo biiraysa iyo haddii wax laga bedelayoba, dee wixii talo waafiya laga qaadanaya. Laakiin haddeerto kole in doorashada la qabto waa muhiim. Madaxweyne Cabdiqaadirna inta badan waxaa la rajeynaya inuu soo noqdo, sababtoo ah dee xildhibaanada meesha jooga oo dhan hadda badankoodu way soo noqdeen. Ilaa 30 iyo dhowr xildhibaan oo dowladda hadda la shaqaynaya oo qaarkood wasiira yihiin ayaa soo noqday. Waxaana aada ugu faraxsanahay in Najiib Barkhadle iyo runtii tiimkaasi, Najiib Barkhadle xildhibaanada kuma jiro dowladdeena hadda, bannaankana waa laga soo xuli karaa, dadka gudaha ku jira ee xildhibaanadana waa laga soo xuli karaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in qodobkaa la hirgeliyey, waayo Najiib Barkhadle waa wasiir runtii u qalma inuu afhayeenka iyo runtii wasiir full membership. Anigu waxaan jeclahay weliba dowladda soo socotana inuu qabto oo lagu soo celiyo booska, bannaankana laga soo xulo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynuhuna shaqo badan buu qabtay. Waad arkaysaa safiiradii baa inoo imaanaya, ummaddii oo dhan dhaqaalaheedii. Runtii amni baynu ku jirnaa, barwaaqaynu ku jirnaa, wax maanta ina ka dhiman male. Dadka hadda meelaha kale u hanqaltaagayo leeyahay horgallo cusub iyo waxaasna, war kuwii guulwadayaasha sidaan u galnay baanu u gelaynaa. Qofka hadda maanta aaminsanow, ma u malayn maayo in maanta aad meel nagaga badbaadaysid. Dadkoo amni haysto, nabadgelye haysta, ninkii fidmo la soo aada isaga cirka roobku og. Marka inaadan intaasaan idin dhihi lahaa, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah wax walba khayr bay ku dhammaanaysaa. Dowladduna hadda processkay ku jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil berri buu isna iyo saa dambe meelahaas lagu yiri uu Laascaanood imaanaya. Waxa uu garaad ku imaanayana runtii arrimihii xawlistii baarlamaanka, shirweynihii oo la qabanayo, guddiyadaasoo dhan baa la rabaa in la qabto. Bisha toddobaad bayna bilaabanaysaa arrimahaas. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdikariina, waa mahadsantahay walaalo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaalo. Cabdi Qaadir oo ku soc walaal.
Aad baa u mahadsantihiin madaxyaal Cabdikariin iyo dhammaan Naciimo iyo basementi iyo dhammaan dadkoo dhanba iyo islaba. Horta mawduucu run waa sidaa weeye. Reer SSC Khaatumo maanta maalin ay ka qiimo badan yihiin oo ay ka hegan fiican yaanu garanba maayo, sababta dowladda SSC Khaatumo.
Guulaha la muuqda ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyeenna waxay qayb ka yihiin hayaankii aynu muddo dheer ku taaminay. Keliya muhiimadda aynu golahan isugu waxa weeye in dadka laga wacyigeliyo hadallada cadowga ka imanaya. Waynu ognahay in maamulka Dumarland, dadka inaan u faahfaahiyaan raba, Dumarland waa maamulkii yaraa ee Puntland ka dhooran jiray waagi hore oo iminka Dumarland isku bedelay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, muhiimadda waxa weeye inaynu mar walba dowladda garab istaagno.
Ma iyaga hadda Ogeyslama markay timi dumarland waa yaabna anaga dhan, waa ay dumarland.
Absolutely, inaad ruucanka weeye. Marka waxa weeye waa terminology cusub. Marka muhiimadeenu waxa weeye inaynu bulshadeena ku wacyigelino mar walba systemka dowladnimada iyo in dowladda la garab istaago, maadaama dowladdu ay soo martay marxalad badan oo cadow badan ay yeelatay, cadowgeena uu noqday cadow aan la koobi karin. Waxaynu inagu eegnaa maamulo yaryar oo labada dhinac inaga xiga, oo ay ka mid yihiin maamulka yare Dumarland oo kale iyo maamulka yare SNM, argagixisada SNM oo kale. Laakiin waxay ogtihiin dowlado badan baa cadow inagu ah jiritaankeena dowladnimo. Sidaa laajligeed waxa ugu muhiimsan waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo tiimkiisu aad iyo aad bay runtii u shaqeeyeen, waqti adag bay soo shaqeeyeen. Waajibna waxa weeye dadka reer SSC Khaatumo inay isgarab taagaan. Nin kastoo cadowga SSC Khaatumo maalin la kulmay ama u soo shaqeeyeyna inuusan doorashada iyo systemkeena qayb ka noqon un baynu inagu ololaheena ugu weyn gelin. Aragtidii iyo afkaartii aynu u dhisanay dowladnimada ayuu hogaamiyey. Runtii aad buu nagu mahadsan yahay guusha weyn ee la taaban karo oo maanta SSC Khaatumo ku gaadhay wax ka yar 2 sano. Filasho weyn bay ahayd runtii in SSC Khaatumo processka haddii la ogyahay inay gaarayso mandate-ka dowladda waa laga badin lahaa xaqiiqdii, sababtoo ah dowladdu waxay markii la dhisayey ay ka bilaabantay dagaal bay ku jirtay. Dagaalkana waxaa lagu qiyaasayey almost in 2 sannadood oo dambe uu sii socon doono, sidaasuu qorsho ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku simay 20 maalmood gudahood in cadowgii lagu dhigay taariikh aan adduunka weli ka dhicin. Dadka saadaaliya dagaalada iyo waxay ku saadaaliyeen inay dhahaan dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii saddexaad adduunka oo lasoo qadimay, maadaama cadowgii ku taamayay deegaankan iyo mandaqadan 34 sano kadib wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax hantidoodii la qanimaystay bay ku dambeeyeen. Marka waxaynu doonaynaa, haddii aan laydno, haddaynu shacabka SSC Khaatumo nahay, inaynu ka sheekayno horumarka ay mandaqadani ku tallaabsatay, isbeddelka dowladnimada ka hana qaaday geygeenna, horumarka ka socda dhanka bulshada iyo dhanka dowladnimada, cadowgeenna u sheegno fariinta ugu dambaysa aynu u diray inay tahay SSC Khaatumo waxay ku timi rabitaan shacab. Qof yar oo koofiyad qaba iyo qof yar oo horgal oo maamul u shaqeeya weligiis deegaankan waxaan dhibaatahayn kuma hogaamin. Laakiin maalin cad baynu go'aan qaadanay 27 December, 26kii December 2022 wuxuu ahaa go'aan shacbi ah in deegaankan ay ka taliyaan shacabka SSC Khaatumo. Haddeerna sidaa aynu meel walbaynu adduunka joogno u taageersanaya hogaamiyaheenna, ayaynu mar walba waxaynu leenahay, walaalayaal, taariikhdii madoobeed way dhammaatay, xilligii qof yar oo cid kale u shaqeeya oo jeebkiisa eegta bulshada SSC Khaatumo ugu soo dhex mari jiray meel kale. Maanta waxaa keliya aynu ummadda ku wacyigelinayna waxaa weeye systemkiinan guulaystay ee maanta idinka dhigay state ka mid ah stateyada Soomaaliya, adduunkii oo dhan la sameynaya xiriirada caalamiga ah. Waad arkayseen shirkadda ugu weyn adduunyada ee batrool ka shaqeysay DNO iyo dowladda Norway safaaradeedii waxay ka furteen caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood xarun weyn. Ma aha in qoraalka lagu soo qoray Twitterka, laakiin waa xaqiiq weeye, sababta xogaal baan ahay anigu. Laascaanood waxaa yimi ugu yaraan afar diyaaradood bay ahayd maanti dhaweyd. Waxaa la socday kambaniga batroolka sameeya DNO, oo ah kambanigii labada maamul ee dariska ah ay ka qaadan jireen xoogaa lacagta ah. Lacagtii lacag ka badana iminka SSC Khaatumo ku maxaa ku bixinayaan haddii aan la idmo. Waxayna ballan qaaday inay xarumaha dowladda dhisi doonaan, in baarlamaanka SSC Khaatumo ayagu bay garan doonaan hadda kadib, inay ka qayb qaadan doonaan waxa loo yaqaano security-ga iyo dhismaha hay'adaha amniga ee SSC Khaatumo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka SSC Khaatumow, xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha gudaha SSC Khaatumo 100% dowladdu way ka shaqaysa. Waxaa maanta inagu taamaya ee cadowga koowaad inoo ah, ee kalabaad inoo ah, ka saddexaad inoo ah waa maamulka Puntland ee Dumarland ee uu hogaamiyo ciilqabaha weyn ee Siciid Deni iyo kooxda maafiyada ee u shaqaysa. Dadkeena waxaanu leenahay, walaalayaal, qof allaalay qofkii maalin salaamay, qof allaalay qofkii garow aa ku tuhumaysaan, ka ilaaliya systemkiina. Sababtu waxa weeye inagu Soomaali baynu nahay, dowladda waxaynu u dhisanay inaynu Soomaalina inaynu inaguna ku faa'iidno, dadka Soomaaliyeedna aynu dulmiga kagala dagaalanno, dadka Soomaaliyeed ee wanaagsanna aynu isgarabsanno. Xaqiiqdii ma ahayn inaynu inagu maanta dad xanuunsan oo ciilqabayaal ah oo 26 sano aaminsan annaga mahan cid kale noolaan mayso. Tusaale maxay marayaan? Iska daa cid kale, beeshii yareedee Majeerteen baa lasii kala qaybiyey. Annaga maaha Maxamuud Salaamaan maahan cid kale noolaan mayso. Waxa layna ku haysto ee maanta layna ku ooyayana waa hal aragti wey: waa maxaad nooga tagteen, maxaa ummadda noo barteen, maxaad xaqiina u doonateen? Marka Ilaahay baa inagu simay inaynu maanta xaqeennii aynu soo dhacsannay, wixii Soomaali ka dhexeeyana aynu maanta guryaheenna aynu ku haysanno, dadka Soomaaliyeedna ay runtii markhaati ka noqdeen inaan qabiilna qabiil u dowladan karin.
Kasta xaq u leeyahay inuu deegaankiisa wuxuu marka xiraya haddii aan laydmo cid walba oo damac kaga jiray in SSC Khaatumo ay isku daydo inay faragashato, in SSC Khaatumo ay tahay xukuumad ku dhisan shacab. Shacabka SSC Khaatumo garab taagan madaxweynaha dowladda. Tusaalena adduunyada waxaa ugu filan cid kasta oo dowlad shacbiya taageertaa inaan laga adkaan. Waxaa maanta ka dhacaya Iiraan waa aragtaan, waa xukuumad shacbiya wey. Wadaadada Iiraan ka taliya waxaa laga adkaan waayey oo la dhaafi waayey waa shacabka Iiraan iyo dowladooda isku dhisan. Maalin kasta waxaa laga leenaya maxaa leadershipkooda ogtiin, hogaamiyaashii militariga, kuwii maxaa sayniska, kuwii kale. Haddana mar walba tiim cusub baa qabsanaya, kaadir cusub. Macnaheeda waxa weeye waa dal dhan oo u diyaarsan waxa weeye nooc walba iyo marxalad kasta. Marka shacab ahaan waxaanu aaminsannahay in dowladda SSC Khaatumo la garab istaago, in layska ilaawo aragtidii cadowga, in qof kasta oo maamulka Puntland iyo maamulka yare Garowe joogay ciilqabayaasha ah ee cadowga Daarooda ama cadowga Soomaaliyada aan il dheer loo yeesho. Nimankaasi waa niman shayaadiina, shaydaankay caabudaan, waa saaxiriin, dadka way waalaan. Waa lay maqlayaa, soo maaha?
Waxaa ku maqlaynaa dumar le maamulka.
Inaadeer ogoslabay Dumarland. Marka dadka waan uga digaynaa maadaama ay tahay dad saaxiriina, dadka sixra, dadka shaydaanka caabuda ay xiriir la leeyihiin. Waxa keliya ay ummadda dheer yihiinna waxa weeye wadadan caqiida diimeedna lahayn, dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeedna aan lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan dadkeena ka wacyigelino: walaalayaal, dadka saa moodeen maaha, way dhammaatay xilligii qaraaba qaraabada iyo sheeka sheekada. Inagu waxaa qaraaba in Ilaaha qofkeena aaminsan inaynu sida sharafta le u noolaano. Markaynu guryaheena hagaajisano, systemkeena hagaajino, baa ciddii waxay naga dhexeeyaan oo tol iyo ehel aynu nahay aynu wax tari karnaa. Laakiin nin aan aaminsanba inaan noolaan ee ka xun maxaad u nooshahay ee ku faraxsan wixii shalay ku jirtay iyo duruufihii, walaalayaal, waxaa iska ilaaliya. Kooxdii Nairobi ku jirtay ee liiskooda la hayo oo hebel iyo hebel loo garanayana, mandaqadan SSC Khaatumo markay yimaadaan si toosaa looga adeeganaya haddii alla idmo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa reer SSC Khaatumow iyo shacabka Soomaaliyeed taageersanba, madaxweynuhu waxaan leenahay marka uu soo noqonaya insha Allah hawshaana meel wacan wacan baynu ka dhignay. 80% xildhibaanada SSC Khaatumo way soo noqonayaan, waxayna ku soo noqonayaan qof iyo laba. Annagu maanaan sheegin. Teramkii hore madaxweynuhu wuxuu ku helay 26 cod wareeg koowaad, kan insha Allah 30 cod ka badan buu helayaa sida qorshuu yahay. Marka dooda ugu weyn waxa weeye aynu ka shaqeynayna waxa weeye inaynu mar walba kor usoo qaadno waxqabadka dowladda, halgankii madaxweynuhu usoo galay in maanta halkan la soo gaaro, in aynu ka sheekayno in cadowgeenu uu badan yahay, in systemkeena raba in lasoo dhex galo, in dad badan oo aynu moodi jirnay daacad u yihiin dadkeena iyo deegaankeenna inay yihiin cadow soo jireen ah la shaqeeyaan. Sidaa laajileed qof walba waxaa laga rabaa wacyigelin guud. Midda labaad waa in mar walba laga sheekay horumarka deegaanku gaaray. Maanta waa ogtiin Laascaanood waxay martigelinaysaa ganacsatada ugu waaweyn reer SSC Khaatumo, mashaariic qeyr caadiya ka socda. Waa ogtiin warshada maanta laga furay marka laga yimaado ilaa dhowr iyo 20 warshadood baa waxaa laga furi doonaa insha Allah bishan ilaa iyo sanadka cusub inta ka dhiman. Dad kuwa waxaa jira xataa boqolaal milyan oo dollar ku baxayaan oo aan runtii qofna uusan hadda ku hayn maskaxdiisa. Waxay noqon doontaa meel industrial zone ah area Goojacade. Dhulka ugu badan ee ku yaalla waa la kala iibsaday, dadka ugu badan ee gatana waxa weeye waa kambaniyo. Waxaana rabaa inay noqoto magaalo u dhisan inay warshado noqoto. Waxaa lacagtaas oo dhan loo gelinaya hadda magaalada waa ogtiin hoteelo waxaa ka socda qaarkood dhowr iyo toban milyan oo dollar lagu dhisayo, beera dalxiis baa ka socda, waxaa ka socda goobo waaweyn oo mall business ah, waxaa ka socda xarumo waaweyn oo loogu talagalay inay degaan dadka ajnabiga ah iyo qunsuliyadaha iyo xafiisya loo kiraysto, waxaa ka socda guryo waaweyn oo VIP ah, waxaa ka socda hoolal waaweyn oo standard ah, waxaa ka socda xaafado dhan oo magaalooyin ah oo la dhisayo. Waxaasoo ganacsiya iyo waxaasoo dhaqaalaha waxaa loogu talagalay waxa weeye waa ilbaxnimada cusub iyo barwaaqada deegaanka hana qaaday. Waxayna ku timi waa dowladnimada, maadaama caasimad ay isku diyaarisay caasimadda labaad ee jamhuuriyaddan ay noqonayso. Walaalaheen Dumarland waxaa leenahay walaalayaal, waqtigii uu dhammaaday beenta iyo isku dulnoolaanshaha. Samir iyo iimaan baan leenahay. Ama islaamo yaroo qunuudaya noo soo dira, ama idinku soo caytama, ama qof yaroo Hindiya oo baahan oo duruufaysan miidiyaha noo soo fadhiisiyo, marba qof Soomaaliyeed ha caayo. Waxaan leenahay qofkaa yare miskiinka ee duruufaysan ee laleeyahay waa Hindi, war waxaan leenahay waxaas waqtigiisa ugu dhammaaday. Cid walba oo maanta system leh wixii ay ku hadasho cidda u shaqaysaa iyadaa lagala xisaabtamaya haddii alla idmo. Marka halkan waxaan uga mahad celinaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo leenahay ra'iisul wasaare kugu maalnay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa laga xun yahay ee dowladda Soomaaliyeed iyo prime ministerka loo haystana wax kale maaha, waa maxaad SSC Khaatumo xaqeeda u siiseen, maxaa dowladda ula shaqaysaan, maxaa madaxweyne Firdhiye usoo dhaweysaan, u karaamayseen? Dabcan waa inaad fahantaan. Marka waajib bay nagu tahay cid kasta oo nidaamkeena soo dhaweysa, la shaqaysa, inaynu garab u noqon inaguna. Marka shacabkayga waxaan kaga tegayaa, kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, dowladnimadiinna waxaad ku bixiseen kumanaan dhalinyaro ah oo aan curan baa u godgalay. Dalkeena maanta dhibaatada aynu usoo marnay waa dareemaysaan. Waxaynugu haystay waa kambaniya mafia. Problemka ugu weyn waxa weeye dhul waxaynu ku noolnahay istiraatiiji ah, barwaaqo badan cegaagto, khayraadku uu nooc walba uu yaallo, adduunkii o dhan baa tartan ugu soo jira, caalamkii o dhan baa qof walba wuxuu leeyahay gaarsii. Marka waxaa laga rabaa waxa keliya aad ku badbaadi kartaan waxa weye inaad systemkiina aad waardiye ka haysaan, koonayaasha ka joogtaan. Madaxweynihiinu waa madaxweynaha ugu wanaagsan, daacadsan wey, tuug maaha, dadka ma dhaco, ummadda ma caayo, shacabkiisana waa u dhimriyaa, waa aragteen.
Mulaax maalin walba waxaa ka qaylinaya, ka cabaadaya, wax kala maaha. Dadkiisii shacabka ahaa ee uu xukumay baa habeen iyo maalin wuxuu ku haystaa noloshii. Marka walaalayaal, xaqiiqada ku noolaada, madaxweynaha la shaqeeya, dowladda garab istaaga. Dadkan miidiyaha ka qaylinaya ee lacagta lagu beegaray inay dowladda sumcad dilaanna, waxaad ogaataan haddii la tiriyo waxqabadka xukuumadda SSC Khaatumo ee labada sano, wallaahi baan looga geyoonayn. Waxa ugu yar ee lagu qiimeyn kara waxaa ka mid ah heerka sumcadeed ee deegaanku maanta joogo. Soomaali oo dhan baa waxay mara ka tahayna SSC Khaatumo 2 sano gudahood inay u dhiganto maamul 30 sano jirsaday. Maxaa lagu qiimeeyey maamulka dhan ee maanta 2da sano jira? Wuxuu leeyahay xarun baarlamaan oo shaqaynaysa oo qalabaysan oo quruxda iyo qiimaha leedaadan garanay. Wuxuu leeyahay 16 wasaaradood oo shaqaynaya oo dhisan oo subax walba loo shaqo tago oo adeeg bixiyaala. Waxay leeyihiin madaxtooye iyo system dowladeed oo isku dhisan. Wuxuu leeyahay ciidanka militariga ugu badan geyga Soomaaliyeed oo maanta aad ogtihiin laga soo bilaabo from Ceerigaabo, Masagan ilaa iyo Shangeed, waa almost 1400 kilomitir. Ciidanka intaa la eg jiidaha joogaahi, logisticada iyo supplyga iyo gaadiidka iyo shidaalka waxa ay cunayaan iyo dhaqaalaha ku baxaya, dowladda Soomaaliyeed ma bixin karto. Laakiin maxay ku timi? Waxay ku timi wax kale maaha, waa isla xisaabtan, dakhliga yareena soo gala iyo waxa yar ee kaalmada aynu helno inaynu habeenay, system u samaynay, dadku ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen. Marka waxaan idinkula dardaarmaya waxaa weeye, systemkiinu waa hagaagsan yahay, dhabbihii la rabay buu qaaday. Qof walbana waxaa waajib ku ah si maanta aynu maalin ka wanaagsan u gaarno oo biri ay noqoto biri ka qurux badan biri shalay aynu soo dhaafnay, oo dhulkeenu u noqdo dhul Singapore oo kale ah, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan tusaale u noqda, oo qof walba ku hamiyo inuu soo aado, usoo shaqo tago. Waxaa laydinka rabaa systemka ammaanada leh ee isla xisaabtanka leh ee ka soo baxay labadii sane tijaabadaha inaynu garab u noqonno, in kuwa cadowga ah ee mar walba sumcad dilaya dadkeena ee kala qaybinayana loo aqoonsado inay yihiin dad u shaqaynaya ummad kale. Waa ogtihiin habra yaryar oo Dumarland oo US iyo meelaha jooga, saaxiriina oo dadka telefoon ka sixra, oo qofkay mar la hadlaanba isagoo salaamaya.